Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha Turkiga oo ka shaqeynaya in kulan foolkafool uu iskugu keeno madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya, xilli madaxweynaha Soomaaliya uu ku wajahan yahay waddankaas. Axmed Madoobe oo ka mamnuucay wasiirada, xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale ee maamulkiisa inay ka baxaan magaalada Kismaayo, kana cabsi qaba in qaar ka mid a golaha wasiirada maamulkiisu ay ka goostaan iskuna dhiibaan dowladda dhexe. Dagaalka siyaasadeed ee Siciid Deni iyo Firdhiye oo meel adag gaaray, iyo maamulka SSC Khaatumo oo eedeymo xasaasa u jeediyey maamulka Puntland. Dowladda Soomaaliya oo xilka ka xayuubisay taliyihii ciidamada Danab ee la saftay Axmed Madoobe, islamarkaana hanjabaada ka soo diray magaalada Kismaayo. Villa Soomaaliya oo dardar gelinaysa dhammaystirka cutubyada harsan ee dastuurka, kulamo abaabulan oo dadweynena ka bilowday magaalada Muqdisho. Qodobadaasi aad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaas aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshe ugu horreyn, daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Alrayaan Qur-aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aynu ku bilownee, madaxweynaha dowladda Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ka shaqeynaya in kulamo foolkafoola uu iskugu keeno madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya, si loo dhammeeyo khilaafka siyaasadeed ee labada dowladood u dhexeeya ee meesha adag gaaray. Ilaa waradi lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijinaya in madaxweyne Erdogan markan dadaal uu gelinayo arrintan in lasoo gebangabeeyey, kadib codsiyo uu ka helay ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya, kaas oo sheegay in wax walba uu diyaar u yahay xilligan inuu ka tanaasulo, maadaama Itoobiya xaalado adag ay dhex taagan tahay. Waxa xogo ay tibaaxayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dhankiisa ku wajahan yahay dalka Turkiga, kadib martiqaad uu ka helay dhigiisa dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya safarka madaxweynaha uu ku tegaya dalka Turkiga. Ila waraadyo muhiim ah ayaase sheegaya in uu u tegayo madaxweynuhu dalka Turkiga arrimo la xiriira in labada madaxweyne ay ka wada hadlaan dardargelinta heshiiska difaaci labada dowladood ay wada galeen, iyo sidoo kale xoojinta taageerada Turkiga ee Soomaaliya, maadaama saaxiibka koowaad ee waddanka uu yahay. Waxaa sidoo kale la sheegay in kulamadan ay ku hoos lifaaqan tahay ka shaqeynta madaxweynaha dalka Turkiga ee kulansiinta ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Erdogan ayaa dadaalo dheeraada wuxuu ku bixinayaa sidii labada dowladood arrintooda loo xalin lahaa, khilaafkana loo soo afjari lahaa, sidoo kalena uu iskaga fogeyn lahaa in Turkigu uu ku fashilmo wadahadaladii uu bilaabay labada dhinac, maadaama saaxiib dhow uu leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa dhowr jeer uu diiday inuu la kulmo ra-iisul wasaaraha Itoobiya, isagoo ka hor yimid dadaallo ay wadeen madaxda gobolka iyo xitaa xubno ka tirsan dowladda Turkiga, iyadoo mar walba Soomaaliya shuruud adag ay ka dhigaysay in Itoobiya haddii wadahadallo foolka foola iyo xal nabadeed ay rabtay ay burburiso MOU-ga sharci darrada ah ay la gashay madaxweynaha Somaliland ee laga guuleystay Muuse Biixi Cabdi. Waxaa xogo ay tibaaxayaan in ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya oo wadankiisu culaysyo badan oo xamili la'yahay ay haystaan, dhaqaale burbur xoogganna uu soo wajahay, sidoo kalena go'doon uu galay uu ka soo maray Soomaaliya dhinaca saaxiibkeeda koowaad ee ah madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, maadaama ay ku guuldaraysteen dhinacyada kale in xalkan ay ka shaqeeyaan. Sidoo kale dowladaha Uganda iyo Kenya ayaa sheegay dhowaan inay ka shaqeynayaan isku keenidda labada dowladood iyo xalinta khilaafkooda. Hase yeeshee Soomaaliya ayaa ka cagajiiday arrintaas, taasina waxay keentay in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu dhinaca saaxiibka koowaad ee Soomaaliya soo maro. Waxaa xogaha qaarkood ay itibaaxayaan in ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya uu doonayo in Ankara uu uga dhawaaqo gebi ahaanba inuu ka tanaasulay MOU-ga sharci darrada ah ee Muuse Biixi uu kula jiray, maadaama Biix uu dhacay, sidoo kalena Itoobiya ay aaminsan tahay in madaxweyne Ciro uusan sii wadi doonin heshiiskaas sharci darrada ah ee Itoobiya ay doonaysay qayb ka mid a biyaha iyo dhulka Soomaaliyeed inay ku goosato. Haddii ay suurto gasho in Abiy Axmed uu ka tanaasulo MOU-gaas, taasi waxay fududeyn doontaa in kulamo foolka fool ah ay yeeshaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya, lana dhameeyo khilaafka labada dowladood. Mid ka mid ah culeysyada ugu waaweyn ee haysta dowladda Itoobiya ee xilligan ku qasbaya inay ku degdegto.
Wadahadallo ay la yeelato Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo khilaafkan lasoo afjaro waxay tahay cabsida ay ka qabteen ciidamadooda ay ka baxaan gudaha Soomaaliya, maadaama waqti kooban ay ka harsan tahay xilliga uu ku ogyahay mudaxilaadka ciidamada Itoobiya ay ku joogaan gudaha Soomaaliya oo soo gunaanadmaya 31-ka bishan aynu ku guda jirnay ee Disembar 2024-ka. Itoobiya waxaa cabsi ay ka qabtaa dhaqaalo fara badan inay ku weyso ciidamadeeda in laga saaro howlgalka bedelaya ATMIS ee AUSSOM, waxaana ay dadaalo dheeraada ku bixinaysaa sidii Soomaaliya ay ugu qancin lahayd in khilaafka la dhammeeyo. Si kastaba, lama oga go-aanka uu qaadan doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka uu tago dalka Turkiga, waxaase ay u badan tahay, sida madaxweynuhu marar badan uu ku celceliyana laga filanayaa, in marnaba wax kulamo foolkafoola uusan la yeelan ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed ilaa iyo Abiy uu si rasmi uga tanaasulayo ugana laabanayo heshiiska uu la galay Muuse Biixi, sidoo kalena raaligelin uu ka bixinayo xadgudubka dowladdiisu ay ku samaysay madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo qorshaha ay iskugu dayday qayb ka mid ah biyaha iyo dhulka Soomaaliyeed inay goosato. Waxaa arrintan ay kusoo aadeysaa xilli Itoobiya ciidamo fara badan ay kusoo daabulayso qaybo ka mid ah deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, sidoo kalena ay garab siinayso Axmed Islaam Axmed Madoobe. Waxaana isha lagu wada hayaa hadda go-aanka madaxweynaha qaranka uu qaadan doono iyo sidoo kale waxaa iska bedeli doonaa mowqifkii adkaa ee dowladda ay ka taagneyd xiisadda Itoobiya. Turkiga hore ayay iskugu dayeen in labada dhinac ay u kala dab qaadaan. Waxaa laba mar ay kulamo iskugu keeneen wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo Itoobiya, hase yeeshee mar walba waxaa arrintu ay ka fashilmaysay dhinaca Addis Ababa oo markasta ku taagneed kana laaban diiday heshiiska ay la gashay madaxweynaha Somaliland ee shaqada kasii tegaya Muuse Biixi Cabdi, kaas oo ay markasta dowladda Soomaaliya kasoo horjeeday. Shuruudda Soomaaliyana markasta waxay ahayd in Itoobiya haddii wadahadallo foolkafool iyo xal nabadeed ay rabto, marka hore sharci darro ay kasoo qaado, gebi ahaanna ay burburiso MOU-gaas sharci darrada ahaa. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa xanibaad wuxuu kusoo rogay wasiirada, xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale ee maamulkiisa ee ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana Axmed Islaam Axmed Madoobe la sheegay in cabsi badan uu ka qabo in qaar ka mid a wasiirada, xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale ee maamulkiisu ay ka goostaan islamarkaana ay isku dhiibaan dowladda federaalka Soomaaliya. Sida ilawareedyo lagu kalsoon yahay ay Garaad TV u xaqiijiyeen, Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa waxaa maamulka garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo uu ku wargeliyey in la hakiyey in ay ka safraan magaalada Kismaayo dadka u shaqeeya Jubbaland, aysana ka dhoofi karin gudaha magaaladaas. Waxaana jirta cabsi uu ka qabo inay kasoo horjeestaan. Waxoogu ay sheegayaan in Axmed Islaam Axmed Madoobe maamulkiisu uu helay xogta wasiiro badan oo ka tirsan xukuumadda Axmed Madoobe iyo sidoo kale xildhibaano qorsheynaya inay u safraan magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka iyo qeybo kale oo kamid a deegaanada Jubbaland ee hadda gacanta ay ku hayso dowladda Soomaaliya, si ay uga soo horjeestaan qorshihiisa siyaasadeed. Tillaabada uu qaaday Axmed Madoobe waxay kusoo aadeysaa iyada uu ka aamin baxay dhammaan siyaasiyiinta iyo shakhsiyaadka aadka ugu dhow, islamarkaana ay saraakiil badan oo ka goostay, ciidamo fara badanna kala baxsaday u galaan dowladda federaalka Soomaaliya, haddana iyaga lagula dagaalamayo. Dhanka kale, sida wararkan hore aad ku daawateen, wasiire iyo xildhibaano badan ayaa waxay iskaga soo tageen magaalada Kismaayo si ay uga badbaadaan inay ku milmaan khilaafka siyaasadeed ee dowladda dhexe iyo maamulka Axmed Islaam Axmed Madoobe, sidoo kalena dembiye ay ku galaan. Xubnahaas waxay kusoo baxeen fasaxyo ay soo qaateen iyo sidoo kale safaro dhinaca caafimaadka ah, iyaga oo ujeedadoodu ay tahay in inta xiisadan ay jirto ay ku sugnaadaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, si uusan ugu dhicin xukunada adag ee dowladdu ay qaadayso, islamarkaana aysan dembiilayaal dowladdu ugu aqoonsan oo waarano soo qabasho aysan ugu jarin, si lamid a Axmed Islaam Axmed Madoobe oo hadda ay Villa Soomaaliya ku raad joogto, waaran soo qabasho ahna ay u jartay. Tilaabadan uu qaaday Axmed Islaam Axmed Madoobe waxay muujinaysaa cabsida dhankiisa uu ka qabo in lagula dagaalamo siyaasiyiintiisa iyo sidoo kale inuu ka aamin baxay dhammaan xubnihii aadka ugu dhowaa oo hadda uu ku xanibay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana uu ka diiday inay ka baxaan. Waxaa suurtagala in xubnaha qaarkood si dhuumaalaysi ah ay uga baxaan Kismaayo, islamarkaana ay tagaan deegaanada ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya, halkaasna ay ka bilaabaan khilaaf iyo dagaal adag oo ay uga soo horjeedaan Axmed Islaam Axmed Madoobe oo hadda xaaladdu ay ku xun tahay. Wararka la xiriira Jubbaland intaynu ka bixin, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xilka waxay ka qaaday taliyihii ururka 162aad ee ciidamada kumaandoosta xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab, Gaashaanle Carab Dheeg Axmed, waxaana xilkaas loo magacaabay Kabtan Cariif Hire Salaad oo haatan ah taliyaha ururka 161aad ee Baledogle. Carab Dheeg oo ah ninka xilka laga qaaday ayaa si buuxda wuxuu la saftay una garab istaagay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ee dagaalka adag kula jira Villa Soomaaliya. Sargaalkan oo toddobaadkii hore magaalada Muqdisho kula kulmay hogaanka sare ee ciidamada xoogga dalka ayaa waxaa la faray in mas-uuliyad gaar ah uu iska saaro lana wareego ammaanka siyaasiyiin dhowr ah oo mucaarad ku ah Axmed Islaam Axmed Madoobe, ayna ka mid yihiin Senator Gaboose iyo sidoo kale Sheekh Daahir Axmed, kuwaas oo xabsi gura ku ah magaalada Kismaayo. Ha yeeshee, markii uu kusoo laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland maalin kadib ayaa waxaa laga war helay isagoo shir jaraa'id qabtay, si weyna u dhaliilaya madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka. Waxa uu sheegay in dowladdu ay ku qaldan tahay waxa ugu yeeray faragelinta ay ku wado ciidamada Jubbaland iyo dallacsiinta ciidan ee ay siisay qaar ka mid ah saraakiisha ka goostay dhinaca Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo ciidamada ku biiray kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Raaskambooni, deegaanada Beerxaani iyo sidoo kale Cabdi Dhoore oo dhowaan ciidamada Danab ee uu xukumo ay kala wareegeen kooxda argagixisada AS ayaa la sheegay inuu kasoo saaray ciidamada. Taasina waxay keentay in dib ay u qabsadaan khawaariijta deegaanadaas horay dagaalka adag loogu galay. Dhacdooyinkaas oo dowladda Soomaaliya ay u aragtay in lagu xagaldaacinayo guulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay gaareen iyo inuu Carab Dheeg si toosa ugu milmay arrimaha siyaasadda ayaa soo dedejiyey in taliyaha militariga Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage uu xilka ka qaado ninkan, isagoo taliyaha cusub ee ururka 162aad ee Danab u magacaabay Kabtan Cariif Hire Salaad oo horey taliya ku-xigeen uga soo noqday Danabta degan magaalada Kismaayo. Warqadda xilka qaadista Carab Dheeg ayaa lala wadaagay dhammaan hogaanada xoogga dalka, maamulka Jubbaland iyo taliska ciidamada Maraykanka ee Africa, AFRICOM, maadaama Maraykanku uu taageero sidoo kalena tababaro uu siiyo gacantan uu ku hayo ciidamada Danab ee Soomaaliya. Intaa kadib, hogaamiyaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe oo arrintan ay xanuun gooni ah ku qabatay, islamarkaana ku dadaalaya in xilka uu kusii hayo sargaalka shaqada laga eriyey ee Carab Dheeg Axmed, ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo kulan wuxuu kula qaatay saraakiil Amerikaan ah oo halkaas saldhig ku leh. Ha yeeshee, ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa Garaad TV waxay u xaqiijiyeen in Maraykanku ay la wadaageen Axmed Madoobe in iyaga ciddii dowladdu ay soo magacowdo ay la shaqeynayaan, khilaafaadka gudaha dalka ka jirana aysan qusaynin, Maraykankuna wax luga uusan ku yeelanaynin. Si kastaba ha ahaatee, Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa dadaalkiisii ugu dambeeyey wuxuu ku bixinayaa sidii uu usii laylin lahaa ciidamada Danab ee ku sugan Kismaayo Carab Dheeg, lamana oga go-aanka uu ka qaadan doono taliyaha cusub ee taliska dhexe uu soo magacaabay. Waxaase xusid mudan in saraakiil dowladda federaalka ah oo marar kala duwan ay dowladda Soomaaliya usoo dirtay Jubbaland, gaar ahaan ciidamada xoogga dalka ee jooga deegaanada maamulka Jubbaland, oo Axmed Madoobe garoonka diyaaradaha ka celiyey. Si kastaba, xiisada dowladda dhexe iyo sidoo kale maamulka Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa meel adag gaartay, waxaana laga digayaa xiisadan in dagaalo toos ay isku bedesho, iyadoo hadda tillaabooyinka dhinacyadu ay qaadayaan ay u muuqdaan saansaan aan iska hor imaadin lagu huri doonin haddii sida hadda wax ay ku socdaan aysan arrintu iska bedelin. Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dagaalka siyaasadeed ee Firdhiye iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sii xoogeystay, waxaana maamulka Khaatumo eedeyn culus ay u jeediyeen maamulka Puntland. War-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda warfaafinta ee maamulka Khaatumo oo si weyn loogu weeraray Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisa Puntland ayaa lagu yiri: 6dii Febraayo 2023 shacabweynaha SSC Khaatumo waxay gaareen go-aan ah inay dhistaan maamul u gaara, kaasoo ka dhabeeya rabitaankooda, maamulkaas oo dowladda federaalka Soomaaliya si buuxda u aqoonsatay inuu matalo kana arrimiyo Sool, Sanaag iyo Cayn. Go-aankaas oo ay soo dhoweeyeen maamulka, waxgaradka iyo shacabweynaha Puntland waqtigii lagu dhawaaqay. Maamulka SSC Khaatumo waxaa si adag u cambaareynaya faragelinta sharci darrada ah ee Puntland ay ku hayso arrimaha gudaha ee deegaanada SSC Khaatumo. Puntland oo u muuqanaysa inay isku dayeysa carqaladeynta geedi socodka iyo horumarka ka hana qaaday deegaanada qaar ka mid ah madaxda ugu sareysa Puntland waxay ku howlan yihiin tillaabooyin baalmarsan go-aanadii 6dii Febraayo, kuwaas oo wax u dhimaya wada dhalashada, daris wanaagga iyo iskaashi buuxa oo dhex mara labada maamul.
Waxaa intaas sii dheer, intii maamulka SSC Khaatumo la yeelay, Puntland waxay qaaday tillaabooyin ay ku curyaaminayso jiritaanka maamulka SSC Khaatumo. Tillaabooyinkaas waxaa ka mid ah is-hortaag lagu sameeyey tallaalkii loo waday maamulka SSC Khaatumo, siyaasadayn iyo sidoo kale hakin lagu sameeyey gargaarka SSC Khaatumo, dacweyn iyo cagajugleyn lagu sameeyey hay-adaha mashaariicda waxtarka u leh bulshada ka fuliya deegaanada SSC Khaatumo, iskuday xelal ay ka magacowdo deegaanada SSC Khaatumo qaarkood sida ay samaysay wasaaradda caafimaadka Puntland, warbixino aan sax ahayn oo Puntland ay la wadaagto hay-adaha caalamiga ah ee xaruntooda ay tahay magaalada Nairobi. Puntland waxaa si aan gambasho lahayn magacyada gobolada Sool iyo Cayn ay ugu soo dartay ciyaaraha eena ka socda Puntland, iyaga oo soo ururiyey dad aan ka imaan deegaanadaas si ay magac xumeyn u sameeyaan. Puntland waxaa si toosa ay u carqaladeyneysaa dadaalada ay wadaan maamulka SSC Khaatumo si ay u dhismaan islamarkaana horumar iyo horusocod maamulku u sameeyo. Maamulka SSC Khaatumo wuxuu ugu baaqayaa Puntland inay joojiso faragelinta iyo ficilada wax u dhimaya wadajirka iyo sidoo kale horumarka deegaanada SSC Khaatumo. Maamulka SSC Khaatumo isagoo ka duulaya siyaasadda ku salaysan sidii lagu gaari lahaa iskaashi buuxa oo dhex mara labada maamul, wax uu magacaabay guddi wadahadalka iyo iskaashiga SSC Khaatumo iyo Puntland. Nasiib daro, halkii laga eegayey in Puntland ay soo magacowdo guddi howshaas u qaabilsan, waxa ay bilowday faragelin ka dhan ah maamulka iyo shacabka SSC Khaatumo, ayaa lagu yidhi warka ka yimid dhinaca maamulka SSC ee eedeymaha culus loogu jeediyey dowlad goboleedka Puntland. Si kastaba, maamulka SSC ayaa ka cabanaya faragelin ay ku hayaan maamulka Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana la aaminsan yahay Deni marnaba inuusan dooneynin in maamul gooni ah oo awood leh ay yeeshaan SSC Khaatumo. Ugu dambeyntiina, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay bilowday dadejinta wax kabeddelka cutubyada hare ee dastuurka. Sidoo kale kulamo abaabulan ayay dowladdu ka wadaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kuwaas oo looga doodayo dastuurka iyo sidoo kale dhamaystirkiisa. Villa Soomaaliya oo ku guuleysatay meelmarinta afarta cutub ee ugu horeysa dastuurka ayaa hadda ku howlan shanta cutub ay xigtay in la dedejiyo si sagaal cutub oo ka mid ah dastuurku sidaas meelmar ay ugu noqdaan. Kulan dadweyne oo waqti dheer qaatay ee soo qabanqaabisay Villa Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana looga hadlayay arrimaha dastuurka. Kulanka oo waqti dheer qaatay ayaa su-aalo waxaa lagu weydiiyey madax ka tirsan saddexda hay-adood ee dastuurka u xil saaran. Waxaa si toosa uga jawaabay su-aalaha dadweynaha mas-uuliyiin kala duwan uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo mas-uuliyiin kale oo uu ka mid yahay xogayaha guddiga la socodka dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya. Wasiiru dowlaha cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Eliyas Sheikh ayaa dhankiisa waxaa si qoto dheer uga hadlay muhiimadda ay leedahay dhammaystirka dastuurka, iyadoo ay ka codsadeen mas-uuliyiintan shacabka inay kala shaqeeyaan dowladda xoojinta wax kabeddelka dastuurka iyo dhammaystirka sharciyada waddanka. Villa Soomaaliya ayaa dooneysa inay dedejiso arrintan, islamarkaana fadhiyada ugu horeeya ee baarlamaanka shanta cutub ee kale la horgeeyo, si taas ay meesha uga saarto sagaalka cutub ee ugu horeeya qabyo qoraalkooda, sidoo kalena loo dhammaystiro labada qodob amaba labada cutub ee u hareysa dastuurka dhammaystirkiisa. Taas waxaa dowladda u sahli doontaa in waddanku dastuurka qabyada uu ka baxo, sidoo kalena ay qaado tillaabo awood siinaya oo ay ku qaban karto doorasho qof iyo coda, sidoo kalena ay ku dhaqangelin karto siyaasadeeda. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaano Allah.